Waa idin salaamay horta saaxiibadayow, marka koowaad. Marka labaad, haddii aan isiraahdo labadaa gabdhood maanta ka hadal, caawa baan leeyahay, maanta xilligan 8-dii weeye, caawa aan isiraahdo labadaa gabdhood ka hadal. Horta haddaan Salmo ku horeeyo, Salmo inta aan ka bartay waa qof aada iyo aada u qalbi wanaagsan. Runta wallahi, runta marka laga hadlo, Ilaahay baa runta jecel, maogta. Salmo waa qof aada u qalbi wanaagsan, aada u wanaagsan, aada u ixtiraam badan. Waa intaan ka bartay. Asma haddaanu imaado, Asmana waa gabadh inaadeertaya oo iyaduna sidoo kale ah, waa sidoo kale aada u qalbi wanaagsan, aada u ixtiraam badan, aada macnaha u wanaagsan. Okay, labadan gabdhood waa is haystaan, dagaalkooduna aada buu ii damqay, saa-id buu ii damqay, oo waxay isku haystaan iyaga inaga og. Wixii social media la keenay na waynu maqlaynay, oo inagu maynaan goobjoog u ahayna, waa wixii laynoo keenay, maogta. Waynu dhagaysanay, waynu rogrognay, soo maaha? Haddaba aniga aada waxaa iiga xanaajisay oo aada dee maaragtay xoogaa dhiigga igu kicisay, bilaa dhiig maihi, moogtahay. Waxaa dhiigga igu kicisay, waxaan arkay gabadha Asma in adeertay ah. Kama hadlaya Salmaya, Salmo iyadii isku dhegeyno, anigu laba gabdhood ma dhexgelayo, oo anigu aan iska hadlo wax yar, aan iska hadlo. Anigu gabadh 50 nin lasku soo dhex kortay baan oo jiljilaaca iyo ma aqaani. Teeda labaad, gabdhana ismama maagnaba, inaan saaxiib wada ahaano, isjeclaanaan jecla gabdhaha. Waa koob. Haddaan arrinteena sii gudagalo, waxaan aada uga xanaaqay oon aada uga dhalaalay gabadha. Waxaan arkay in adeertaya Asma oo rag iyo dumar ku wada dhegan yihiin. Gabadha islaynayeen maahaya, gabadhaas waxba igama geliyada, way islaynayeen, laakiin gabdho kale iyo gabdho iska daaya wiilal ku dhegan xitaa. Dee walaalayaalow, gabdhaan cidlo lagama helin, waa gabar reer Sheekha Saxaaqa, magac ka miskiin ma ahan. Ya halka intaad usoo wada fadhiisataan, sidan weeyaan, sidan kale weeyaan, sidan kale weeyaan, dhiigga ha nagu kicinin. Okay, laba gabdhood baa islaynaya, laba gabdhood baa wax isku haysta, waxay doonaan ha isku sameeyaan, ha iskufsadaan hadday rabaan, maxaa idinka galay? Laakiin de inaad halkaa soo fadhiisataan, kaalay, ma meel cidlaabaad ka hesheen gabadha? Gabadha dad bay ka dhalatay, cabsi cabsiya waa la yaqaanaa. Idaa ciyaartan anaga xanaajina, daabin la jinay, anaga xanaajinna. Okay, miskiin baan iska nahay, halkaas iska joognaa, cid ma gardaraysano, dhiiggaan ugu kicinina. Aad baan idin salaamaya. Waa idin salaamay horta saaxiibadayow, marka koowaad. Marka labaad, haddii aan isiraahdo labadaa gabdhood maanta ka hadal, caawa baan leeyahay maanta.